Kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyaro, haween, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa looga hadlay dhibaatooyin iyo gumaad la sheegay in ay geysteen ciidamada Itoobiya, kuwaasoo ay u geysteen dad shacab ah oo ku dhaqan qaybo ka mida deegaanka Ogaadeeniya. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay filim documentary ah, kaasoo taabanayay shacab ku waxyeeloobay gacanta ciidamada Itoobiya. Sidoo kale kulanka ayaa laga akhriyey bayaan laga soo diyaariyey dhibaatooyin iyo xasuuq ay ciidamada Itoobiya u geysteen dad shacab ah oo ku nool deegaanka Ogaden. Maxamed Shariif Cumar oo ka mid ah golaha dhexe ee Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya, ONLF, oo goobta khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in shacabka Ogaden ay haystaan dhibaatooyin kala duwan.
Taariikhaha taxanaha ah halgan baan ku jiraa. Halgankaa dhibkan asal u ah, waxa aan doonaynaa asal u ah, laakiin waxaa laynaga rabaa wuxuu yahay inuuna waxaa asalka ah uusan inaga weecinin waxa inagu dhacahayaan. Waa inaan u abaalgudno kuwa dhibaatadaa la kulmay, kuwa ku laxaadka waayey, kuwa ku agoontoobay, kuwa ku gablamay, kuwa ku ooriya beelay. Dhibaatada intaa le kuwa ku dhacday baa abaalgud inaga sugahaya. Marka abaalgudkeedu ma muxuu noqonayaa inaan sacabayno? Ma wuxuu noqonayaa inaan soo labisano? Ma waxaa noqonaya inaan farxaddeenna muujinno? Mise wuxuu noqonayaa inaan ficil iyo oohin ugu jawaabo?
Abwaan Maxamuud Jango oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan halganka ay kala horjeedaan dowladda Itoobiya.
Ogaadeenya oo dowlad noqon Allow dunida hay dhaafin. Sidii uu Maxamed iyo aynu ku aragnay, waxaa weeye wax inoo hadhay ma jiro. We have nothing to lose. Wax innaga aynu ka gabanayno, aynu ka cabsanayno ma jiro, mar haddii dadkeenni iyo dalkeenni iyo xuquuqdeenni iyo xornimadeenni laynaga haysto. Taas waa midda.
Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan sida dhaantooyin, buraanbur iyo gabayo, dhammaantood kuwaasoo salka ku hayay baroordiiqda maalinta 25-ka Febraayo ee xasuuqa Ogaden.
Nimaan ehel wadaagtaan sideed gaalo uga iibsan? Ibliis iyo u adeegaha hadday kuu arrimiyaan, ashahaado beenluhu ileen aaha kala weeye. Ehel ruuxaad moodayso adi ku soo eegi, ood oonkii iyo haraadkii ka tiri, ood u ilaxaari, adigana abley xoog liyo toorri kugu aasi, sideed ugu adkaataa ninkaas? Waa amakaage.
Cabdisamad Cabdiqaadir Faarax, Kalsan TV, Nairobi.